Saraakiil milatari oo ka socota dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kulan ay la qaateen taliyaha milatariga Somaliland iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkan ku daawan doontaan. Mareykanka oo ballan qaaday inuu tababari doono ciidamo kumaandoos oo Somaliland yeelato kadib heshiis uu la galay markaasi madaxda Somaliland, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Mareykanka iyo Ingiriiska oo dalbaday inay saldhig ka helaan aagga Berbera xilli xiisada caalamka ay aada u korortay, islamarkaana laga cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo kadib xiisada u dhexaysa Iiraan iyo sidaasoo kale Israel. Wararkii ugu dambeeyey iyo daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaa soo gaaray wafdi sare oo ka socda dowladda Mareykanka, kuwaas oo ay weheliyaan saraakiil ka socota dowladda markaasi Ingiriiska. Waxay kulan la qaateen taliyaha milatariga Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, kadibna waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada, iyagoo halkaasi kula shiray madaxweyne Muuse Biixi. Kulanka oo warbaahintu dabajoog ka ahayd islamarkaana aan lala wadaagin waxaa kasoo baxay ayaa sarkaal ka tirsan madaxtooyada Somaliland wuxuu rugta wararka u sheegay in halkaasi looga wada hadlay qorshe horumarina oo dhanka ciidamada, istaraatiijiyadda iyo ammaanka. Sidaasoo kale waxaa la isku raacay in saldhig ay leeyihiin ciidamada Somaliland laga furo duleedka Berbera, halkaasoo lagu tababari doono ciidanka kumaandooska Somaliland unugyadoodii ugu horeeyey. Waxaana la sheegay inay halkaasi ciidanka Somaliland tababar heer sara ay ku qaadan doonaan. Waxaa qandaraaskaasi qaatay shirkadda Mareykanka laga leeyahay ee loo yaqaano Bancroft, taasoo tababarka siida ciidamada Afrikaanka ee markaasi ku jira ciidamada ay taageeraan Mareykanka. Waxaa la xasuustaa Mareykanku inuu ciidamadan u wakiishay sidaasoo kale inay u tababaraan ciidamo xukuumadda Muqdisho, islamarkaana Baledogle ay ugu tababaraan ciidamo ka tirsan kuwooda ammaanka. Haatanse waxaa muuqanaysaa in dhinacyadu kordhiyeen istaraatiijiyadooda iyo qorshahooda. Tan ayaana xaqiijin doontaa halka loo socdo, halka la hiigsanayo. Dadaalada la qaatay iyo go-aanadan ayaa sidaasoo kale muujin doona halka ay tahay in dhinacyadu ay hiigsadaan. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kalena waxay muujiyeen in hanaankaasi ay tahay isbedel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay isbedelo siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey, iyadoo la qaatay dadaalo siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Tan ayaana muujin doontaa aragti dhaba, gobolkuna sidaasoo kale uu ka qayb qaato isbedel saxa. Tan ayaana muujin doontaa in hanaankani ay tahay isbedelo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaana qayb ka ah go-aanka keliya ee maanta dhinacyadu ay ku dhawaaqi karaan, sidaasoo kalena isbedel saxa. Tanina waxay tahay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasi loo dhaqangeliyo, dhinacyaduna u muujiyaan hanaankan ayaa ah isbedel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa in hanaan siyaasadeed ee gobolka uu kor u kacay. Dadaaladaas ayaa muujiyey in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasi loo dhaqangeliyo, xilli bulshadu isha ay ku hayso halka ay wax u socdaan. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in ciidanka Somaliland tababarkaasi ay dani ugu jirto, ammaankana ay si weyn Somaliland kaga caawin doonto. Balse madaxweyne Biixi ayaa amar adag duldhigay saraakiisha Amerikaanka. Wuxuu sheegay ciidamada la tababaro inay geli doonaan amarka ciidamada taliyahooda ay madaxda Somaliland bedeli karto, amarkana la siiyo si ka duwan kuwa Muqdisho siday ula dhaqmaan. Muqdisho waxaa ka jira hab u muuqda gumaysi. Ciidamada Maraykanku u tababaraan Maraykanku unbay ka amar qaataan, mana ka amar qaataan xukuumadda Muqdisho. Amar kuma leh, lamana hadli karto. Waana sababta madaxweyne Biixi u diiday in ciidamadiisu ay sidaasi u noqdaan. Wuxuu sheegay ciidan kasta oo Somaliland inay hoos tegi doonaan wasaaradda gaashaandhigga, amarka kasoo baxa dowladda oo keliya ayay ku shaqeyn doonaan, mana jirto cid markaasi faragelin ku sameyn karta, ayuu u caddeeyey, isagoo sidoo kale sheegay in tani tahay wadada keliya ee lagu gaari karo hanaan istaraatiijiya ka qayb noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey ama muujin kartaa xal siyaasadeed ee loo dhan yahay, xilli bulshadu ay isha ku hayso aragtidan. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, ama waxay muujin doontaa in la xaqiijiyey hanaankan. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay fahamsan tahay in aragtidan si adag looga wada shaqeeyo. Somaliland iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa sidoo kale isku raacay Ingiriisku uu ka qayb qaato tababarka, qalabaynta ciidamada, sidaasoo kale wadamadan ay saldhig ka sameysaan, maadaama ay ku wada jiraan ururka NATO.
Magaalada Berbera, halkaas ay ka difaaci doonaan danahooda. Waxaa jirta cabsi ballaaran. Ruushka ayaa galbeedka Afrika la wareegay. Tani fursad ayay u abuurtay in Maraykanka iyo dalalkani ay kala hadlaan Somaliland saldhig ciidan inay aagaasi ka helaan. Somaliland muddooyinka lasoo dhaafay hadalhaynta ugu weyn ee caalamka ayay ahayd, sababtan waa goobta istaraatiijiga ay ku taalo. Marka laga soo tago dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Israel iyo Falastiiniyiinta, Somaliland ayaa hadalhaynta ugu badan ee caalamka jirta maanta ah. Madaxweyne Biixi xilli uu ciiddii hadlayay ayuu sidaas oo kale hadalkaasi ka dhawaajiyey. Tani waxay muujin doontaa Somaliland inay aag istaraatiiji ku taalo, caalamku ay isha ku hayaan, islamarkaana ay tahay in laga doodo halka Somaliland ay u socoto, halka ay hiigsanayso, dadaalada la qaatay, go'aamada maanta horyaala iyo arrimaha isbeddelka keeni kara, taasoo ay tahay in si adag dhinacyadu ay uga doodaan. Ugu dambeyntii taas ayay abuuri doontaa amni iyo kala dambeyn, waxayna keeni doontaa in wadamada caalamka si kulul ay uga hadlaan qadiyadan oo abuuraan xal siyaasadeed oo waqtigiisa ku timaada. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragti siyaasadeed iyo xalka keliya ee maanta ay tahay in lagu wada shaqeeyo. Waxaana bulshadu u muuqataa aragtidan inay si weyn usoo dhaweynayaan, isha ugu hayaan, dadaaladan ayaana qayb ka noqon karaa. Si kastaba, bulshada ayaa isha ku haysa tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna isla gaareen in go-aankaasi la qaato. Taas ayaa dhali kartaa isbeddel maxalli ah. Tanina Somaliland caawimaad weyn ay u geysan kartaa xilli bulshadu isha ku hayso hanaanka ay tahay isbeddelka saxda. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay u muujin kartaa aragti saxa xilli laga wada qayb qaatay isbeddel siyaasadeed. Tanina waxay muujin kartaa gobolka isbeddel siyaasadeed inuu ka socdo. Inkastoo ay tani taagan tahay, isbeddelo muuqda, go'aano dhaba, aragti siyaasadeed ayaa dhabaa u xaari karta in dadaaladani ay noqdaan kuwa keliya ee maanta dhinacyada horyaala. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa, ahamiyadiisa, wada shaqayntiisa iyo in la gaaro door bulshadu ay ka hesho kaalmihii ugu dambeeyey. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursad saxa xilli bulshadu si adag isha ugu hayso go'aanadan, u fahamsan tahay in dadaalkaasi laga wada qayb qaato, ama waxay muujin doontaa aragti saxa. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan isbedel saxa. Tan ayaana sidaas oo kale qayb ka dhigan doontaa isbedeladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa in hanaankaas si adag looga wada shaqeeyo dadaalka keliya, sidaasoo kalena ay tahay in la muujiyo, sidaasoo kalena dhinacyadu aadaan in hanaankaasi ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale qayb ka dhignaa doona, waxayna muujin doontaa aragti dhaba. Waxaana arrintan u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay u abuuri karto gobolka iyo siyaasadiisa, amni ahaan iyo wada shaqeyn. Taas ayaana ka dhigan isbeddelka keliya ee muhiimka ee gobolka oo dhan saameynta ku leh, xilli bulshadu isha ku hayso isbedeladii ugu dambeeyey gobolka, go'aanada la qaadanayo. Sidoo kale caalamku markan wuxuu ku jiraa xiisad kulul, caqabado, dhibaatooyin, isku dhacyo. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii duqeymaha oo ugu dambeysay oo Iiraan ay qaaday, taas way ku burburisay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israel. Wadamada reer galbeedka ayaa uga digay Israel inay qaado weerar argosia, taasay ku sheegtay hadday dhacaan inay noqon doonto xaalad kasii daraysa, amni darro, dhibaatooyin, fashil amni iyo xaalad kor u kacda, xilli bulshadu isha ku hayso waxa socdaa. Guud ahaan tani waxay u muuqataa in nabadda gobolka iyo istaraatiijiyadiisa ay meel xun dhigi karto, wadamada gobolkuna ay ku qasban yihiin inay si deg dega wax kaga bedelaan. Haddaba tani waxay u muuqataa go-aanka keliya ee ay maanta tahay in laga wada shaqeeyo, isbeddelkan lagu xaqiijiyo, ayna tahay dhinacyadu inay ka fakaraan aragtidaas siyaasadiisa iyo sidaasoo kale in si muuqata looga wada shaqeeyo. Taas ayaana hagaaji doontaa xalka keliya ee ay maanta tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddelka ugu muhiimsan la gaari karo, qorshahaasna ay tahay waxa ugu habboon, dadaal siyaasadeedna keeni kara, xilli bulshadu ay isha ku hayso waxa soconaya. Waxayna muhiimad gaara sii doontaa gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, ama waxay ka dhignaa doontaa natiijo wanaagsan. Taas ayaana qayb ka ah wadada keliya ee xal siyaasadeed ay tahay in loo abuuro, dadaaladii ugu sarreeyana dhinacyadu ay gelin karaan. Haddaba tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalada saxda, waxayna muujin doontaa aragti dhaba oo gobolku wada gaaro. Tan ayaana fursad weyn ugu ah gobolka iyo siyaasadiisa, ama qayb adag ka qaadan karaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa hagaajin karaa isbeddel kastoo waqtigiisa ku yimaada. Tan ayaana bulsho ahaan qayb weyn ka ah xalka siyaasadeed, istaraatiijiya, ama sidaasoo kale abuuri karta kala dambeyn, natiijo wanaagsan iyo in la xaliyo wixii caqabada ah, iyadoo fursadda ugu badan ay tahay in la gaaro door hogaamineed. Taas ayaana dhinacyada Siin kara fursad saxa ama qayb ka noqon karta halka ay tahay in la hiigsado. Tallaabooyinkaas ayaana muujin kara wadada ugu habboon ee xalka amnigii kala dambeynta ama caddeyn u noqon kara halka ay tahay maanta in la hiigsado. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan itaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.